Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland, gobollada la tiriyey codadka cidda ku soo baxday iyo siyaasiyiinta ugu badnaa oo u ololeeya midnimada Soomaaliya oo ka soo baxay. Xog dhammaystiran iyaad dhegaysan doontaan. Warbixin shaaca ka qaadaysa sida madaxweynayaasha Afrika ay ugu diyaariyaan wiilashooda in xilka ay kala wareegaan iyo inta madaxweyne ee Afrika ee xilka ka haya ee wiilashoodu ay beddeleen. Xanuun horleh ayaa laga helay dalka Shiinaha oo ku faafaya dadka kana soo bilowday shimbiraha. Kenya oo duqaysay gobolka Gedo dad rayida iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku horumarno warbixinadeenna. Kadib markii si rasmi ah loogu dhawaaqay natiijada hordhaca qaar ka mid ah degmooyinka Somaliland ee golayaasha deegaanka, waxaa socota tirinta codadka degmooyinka waaweyn, gaar ahaan sida Hargeysa, Boorame iyo Ceerigaabo, Burco iyo Berbera iyo Gabiley, iyada oo mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka ee Somaliland ay sheegeen inay ku howlan yihiin sidii ay u dhammaystiri lahaayeen codadka dadweynaha ee doorashooyinka. Shacabka oo si weyn uga dhursugaya natiijada hordhaca ee degmooyinka ayaa ilaa hadda ka dhursugaya go'aanka komishinka ee doorashooyinka Somaliland, iyada oo dhinaca kale la filayo in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo guud ahaanba natiijada hordhaca ee doorashada. Markii ay soo baxeen natiijada hordhaca ee golaha deegaanka degmooyinka Lascaanood, Xudun, Taleex, ayaa waxaa shacabka Somaliland si weyn uga dhur sugayaan waxaa ka soo baxaya degmooyinka kale, balse waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo sidoo kale degmooyin hor leh natiijada doorashada golaha wakiilada, taas oo shacabka iyo xisbiyadu ay si weyn uga dhur sugayaan. Balse waxaa soo baxaya iyadoo ay tartan culus ay u dhexeeyaan xisbiga Waddani iyo Kulmiye, oo mid kasta uu doonayo inuu aqlabiyadda kuraasta ee gobollada Somaliland uu ku guulaysto. Gobolka Sool ayaa ahaa gobolkii ugu horreeyey ee looga dhawaaqo natiijada doorashada ee golaha wakiilada. Kuraasta lagu tartamayey golaha wakiilada ee gobolka Sool oo tiradoodu ay ahayd 12 kursi, komishinka doorashada ee gobolka Sool wuxuu ku dhawaaqay xisbiga ku guulaystay. Komishinka doorashada ee Somaliland ayaa sheegay in xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ku guulaystay shan kursi, halka Waddani uu ku guulaystay afar kursi, xisbiga UCIDna uu ku guulaystay saddex kursi. Warbixinadu waxay sheegayaan in siyaasiyiin dhowr ah oo laga yaqaana Somaliland ay ku soo baxeen iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiin horey loogu eedeeyey in ay u ololeeyaan arrimaha Soomaali weyn. Xubnaha ku guulaystay doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada waxaa ka mid ah siyaasiga Yaasiin Xaaji Jaamac Faratoon oo ku soo baxay xisbiga Kulmiye, Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isna ku soo baxay xisbiga Waddani. Waxaa kaloo jira siyaasi kale oo isna ku guulaystay xubintii uu tartamayey, Qaasim Aadan Salemaan, kaa oo u tartamayey xisbiga Waddani ee gobolka Sool. Siyaasiga Qaasim ayaa dhowaan waxaa xidhay booliiska Somaliland, isagoo lagu eedeeyey inuu u ololeynayo Soomaali weyn. Warbixinada kalena, qaaradda Afrika ayaa la sheegay in hogaamiyaasheedu ay u diyaariyaan ubadkooda in ay kala wareegaan xilka madaxtinimada inta ay kursiga hayaan. Madaxweynaha dalka Congo Denis Sassou ayaa wiilkiisa Denis Christel u magacaabay wasiir. Waa tallaabo ay warbaahintu ku fasireen in niyadda uu ku hayo in isagu uu beddelo. Denis Sassou ayaa mar kale dib loo doortay bishii Maarso dalkaasi, kadib markii dalkaasi uu xukumayey tan iyo intii xornimada uu qaatay dalkaasi Congo. Balse ilaa hadda ma muuqato calaamado muujinaya in 77 sano jirkani uu bannaynayo xilka. Waxaa loo arkaa in wiilkiisa Denis uu qaadayo tallaabadii uu aabbihii xukunka uu kala wareegi lahaa. Dhanka kale, dalka dariska la ah ee Gabon waxaa madaxweyne ka ah Cali Bongo, waana wiilka uu dhalay Cumar Bongo oo dalkaasi xukumayay laga soo bilaabo sanadkii 1976-dii ilaa iyo 2009-kii, halka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo uu muddo 17 sano ah xukumayey Joseph Kabila oo aabbihii la dilay oo uu xilka kala wareegay sanadkii 2001-dii. Dhanka kale, madaxweynaha Equatorial Guinea Teodoro oo talada dalkaasi hayay tan iyo sanadkii 1979-kii oo xukunka kala wareegay adeerkii ayaa hadda wiilkiisa waxa uu ka dhigay madaxweyne ku-xigeen, taas oo macnaheedu yahay inuu isaga kala wareegi doono xilka kadib markii uu geeriyooday madaxweynaha Jaad Idris Deby bishii lasoo dhaafay. Wiilkiisa Maxamed oo ah jenaraalka afar xidiglaha ayaa durbadiiba noqday hogaamiyaha militariga ee xilgaarsiinta dalka.
Iyadoo ay jirto jilicsanaanta siyaasadeed ee Jaad oo toddobaadyo ka hor lagu dilay keligii taliyihii ugu muddada dheeraa Idriis Deby oo xukumayay muddo 30 sano ah, haddana caqabado waaweyn ayuu wajahayaa wiilka u dhalay Deby. Dalka Cameroon waxaa lasoo sheegayaa suurtagalnimada ah in madaxweynaha Paul Biya oo 88 sano jir ah uu xilka ku wareejin doono wiilkiisa. Arrintan ayaa soo shaacbaxday kadib markii sawirka Franka Biya ay muwaadiniinta ay bilaabeen in baraha bulshada ay ku wadaagaan si ay olole ugu sameeyaan. Dhanka kale, dalka Uganda ayaa waxaa hadda baraha bulshada lagu arkayaa olole lagu sameynayo Genaraal Muhoozi oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Generaalka ayaa la sheegaya inuu noqon doono qofka doorashada soo socota ee 2026-ka xisbiga talada haya u noqon doona musharaxa xilka madaxweyne. Doorashadii Gabon ee sanadkii 2016-kii, Cali Bongo waxa uu wajahay wasiirkii hore arrimaha dibadda, horeyna u ahaan jiray madaxii Midowga Afrika. Si kasta ha noqotee, waxa uu keenay ujeeddo siyaasadeed oo aas-aasi ah, isagoo sheegay inuu yahay nin dowlad ah oo wajahaya mucaarad oo kormeeri kara dib u habaynta iyo dimuqraadiyadda dhabta ah. 5 sano kadib, weli muusan qiranin guuldaradii uu kala kulmay tartanka, iyadoo ay jiraan su'aalo culus oo ku saabsan kalsoonida lagu qabo natiijada codbixintii ugu dambeysay oo si cidhiidhiga ah u go'aamisay natiijada madaxweynaha. Sidoo kale, dhibaatooyin badan ayaa hareereeyey xukunka Equatorial Guinea. Baaritaan garsoore Faransiisa oo ku saabsan eedeymaha in hantida iyo qoyska lagu iibsaday Faransiiska lacagaha musuq maasuqa ee dalka Equatorial Guinea. Dhanka kale, labada hogaamiye ee Gabon iyo Congo ayaa labadoodaba lagu bartilmaameedsaday 13 qof baaritaan loogu sameeyey, waxaana sidoo kale ku jira qareenno u shaqayn jiray madaxweynihii geeriyooday Cumar Bongo iyo dhowr muwaadin oo Faransiis ah. Sanadkii 2015-kii, garsoore Faransiis ah waxay amreen in lala wareego laba guri oo ku yaala Baariis oo mulkiilahooda dhabta ah la rumaysan yahay inuu yahay madaxweynaha dalka Congo Sassou. Sanadkii 2016-kii, madaxweynaha dalka Congo Sassou wuxuu bilaabay tallaabo sharci ah oo uu ku doonayo in kiisaska isaga la xidhiidha laga tuuro, halka afhayeenka dowladda uu ku tilmaamay kiiska in ay yihiin wax isdabamarin ballaadhan oo loola jeeday in lagu sumcad dilo madaxweynaha. Buuqa ugu xun ee ka taagan qaaradda Afrika ayaa ah kiiska loo haysto madaxweyne ku-xigeenka Equator oo soo jiitay dareenka ugu badan, iyadoo booliisku ay hareereeyeen hoygiisa qaaliga ah ee ku yaala Baariis ee Faransiiska, waxayna qabteen dhowr baabuur oo ay ku jiraan saddex baabuur oo aad qaali u ah. Waxaana lagu xukumay madaxweyne ku-xigeenka Equator inuu bixiyo 37 milyan oo dollar oo ganaax ah. Dhanka kale, warbixinadeenna warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo diyaaradaha Kenya ay ka geysteen deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo, halkaa oo lasoo sheegaya in khasaare nafeed oo dad rayida ah ay gaadheen. Duqeyntan ayaa lagu waramayaa in si gaar ah ay ugu dhacday deegaanka Ceel Cadde. Xogo u dhow deegaanka la duqeeyey ayaa sheegaya in ilaa iyo haatan la ogyahay geerida hooyo Sahre Aadan Warsame iyo laba carruura oo ay dhashay, halka ay dhaawacmeen saddex carruura oo kale oo isla iyadu ay dhashay iyo weliba dhaawacyo halis ah tiro kale oo dad rayida ah. Duqayntan ayaa la beegsaday guryo ay dad shacaba ay degganaayeen. Ciidanka Kenya ayaa ka dambeeyey, ayuu sheegay qof goobjooga. Deegaanada la duqeeyey waxaa ka mid ah Ceelcadde, Ikolai la helay, Warburay, Burcalaan, Dhamaso. Duqaynta Kenya ayaan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysay, iyadoo sidoo kale marar sii horeysay ay duqeymaha Kenya ay burburiyeen xarumaha isgaadhsiineed ee shirkadaha ganacsiga ee Soomaalida. Warbixinada kalena, dalka Shiinaha ayaa laga soo sheegayaa xanuun hor leh oo dadka ku faafaya. Nin 41 sano jir ah u dhashay Shiinaha ayaa la xaqiijiyey inuu noqday qofkii ugu horreeyey ee caalamka ee ku dhaco caabuqa naadirka ku ah ee ku dhaca shimbiraha. Saraakiisha dowladda way xaqiijiyeen arrinta, balse maysan bixin faahfaahin dheer oo ku saabsan sida ninku u qaaday cudurka loo soo gaabiyo H10N3. Mana ahan xanuun si fudud ugu faafa dadka rayidka ah. Ninkaasi dalka Shiinaha oo uu xanuunka ku dhacay isbuucii lasoo dhaafay ayaa hadda ka soo caafimaadaya, waxaana loo diray gurigiisa. Waxaa dunida ka jira cudurro badan oo hargabka ku dhaca shimbiraha ah, mana ahan arrin cusub xanuunkaasi, iyadoo horey Shiinaha uga soo bilowday xanuunka COVID-19 oo dunida dhibaato ku reebay. Kadib markii ninkani lagu arkay xanuunka, waxaa baadhitaan lagu sameeyey dhammaan dadka la kulmay, manay helin qof kale ah xanuunkan qaaday. Guddiga caafimaadka Ee Beijing waxa uu Talaadadii sheegay in ninkani la dhigay isbitaal ku yaala dalka Shiinaha dhammaadkii bishii Abriil, bil kadibna laga helay xanuunkaasi. Xogehna waa naga intaa xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.